Ganacsatada suuqa Waaheen ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen ilaa iyo hadda guddida xukuumadda iyo ganacsatada sida ay wax u wadaan. Cabdiraxmaan Ibraahim oo warbixinta eegaya.
Qaar ka mid a ganacsatadii suuqa Waaheen ku lahaa dhismayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay guud ahaanba aanay ogoleen nashqadda ay soo saareen guddida budhiska suuqa Waaheen, waxaana ka mid hadalladoodii.
Shacabkii suuqa Waaheen ama dadweynihii lahaa hantida suuqa ku gubatay ee brifatka ah, guryaha suuqa Waaheen, waxaanu halkan isugu nimid inaanu kulankan aanu ku qabanno fariin yar aanu ku gudbinno oo aanu doonayno inaanu ku beenino qodob aanu maqalnay, saxaafadda ka maqalnay, oo ay soo dhex martay tiimka injineerada ee suuqa Waaheen gacanta ku haya. Qodobkaasi oo ahaa inay dadka suuqa uu ka gubtay ay qaateen naqshadihii ama muqaalifo laga yeeshay in suuqaasi ay haddii la idhaa naqshadiisaa ku qaataan oo lagu howlgalo. Arrinkaasaanu beeninaynaa, wax qaatay ma jiraan. Dadkana waa dadkii hantida ku lahaa suuqa. 90% waanu diidanay, cid naga qaadatayna ma jirto. Waxaa qaatay wax 5 percentage aan 10 xitaa gaadhahayn. Arrinkaasaan doonayna markaa ayaanu cid kasta oo ay khusaysa aanu gaadhsiino oo aanu u sheegno waxaanu raalli ka nahay inaanay jirin. Arrinkaasi uu yahay arrin ku eeg kooxda technical teamka ama farsamo yaqaanada injineerada suuqa u xidhan yihiin. Marka waxaanu doonaynaa in arrinkaa nalala ogaado. Raalli kama nihin, ma ogolin suuqa iyagaa la taataabto ama cagaf ay soo gasho ama wax laga qabto ilaa aanu annagu ogolaano.
Ku taageersanahay dadka halkaa taagan ee hantiilihii ahaa suuqa Waaheen. Ma ogolin, waxaanu doonaynaa wax iyagana si dhaqsaayna faraana looga qaado nashqadii suuqu lahaa ee sidiisii horena. Taasaan anagu taabacsanay. Waxa la wadana ma taabacsanin, waan isku wada raacsan inta joogtaiyo inta maqanba. Afar qof, shan qof waxba lama qasbi, hadduu doonaya shaqo kuma li, laakiinse mulkiilayaashii guriga Waaheen waxaan isku taabacsannahay ina faraha wax iyagiina looga qaado. Hadday dawladdu waxay haysato na siinaysa dadku soo ururiya axsan, haddii kalena uma baahnin.
Hawshan inaan halkan aanu saxaafadda la hadallo, war aanu xalay ka dhagaysanay saxaafadda, warkaas oo ahaa in injineer Cabdirasaaq Wiiwaa uu sheegay in dadkii hantida dhismayaashoodu ku gubteen suuqaasi 90% ay iswaafaqeen, kuyuuna ay ugu jiraan siday u qaadan lahaayeen naqshadii ay sameeyeen. Jawaabta iyada oo koobani waxay tahay oo halkaana ka muuqata in dadka 96% ka badani aanay arrintaa waafiqin, sidaa uu sheegana aanu arrinkaasi ahayn gebigiisuba. Waxaanu injineerkana leenahay hawshaasi sidaa may ahayne ku noqo warkaa. Marageedina waa kaa maanta muuqdo oo rag iyo dumarba dadkii hantidaa lahaa halkaasay joogaan. Inta maqanna waa inaan warka la gaadhsiin iyo in sooba gaadhi kari weydo dee xaalad kale ku maqnayd. Waxaan warka kusoo koobayaa, injineer, dadkii waa kuwan weli waxaynu isla garannay oo suganna ma jiro. Naqshadii aad samayseen ee aad meesha ku dhalangadideenna noomay cuntamin, noomay cuntamin. Waxaanu leenahay yaan la iskhasbin. Dee haddii hawl iyo hanti wadaag dib loogu noqdo, sidii dee kacaankii dib loogu noqonayo laleeyahay waa laydin jiidhayaana, dee waa wax cusub.
Dadkii oo dhanna waa kuwa balaada u eega dadka la tirsanaya ee beenta laga sheegayo, waa kuwa kamaradda lagaga wada qabanayo, waa mulkiilayaashii xaqa runta ah ee la doonayo in beenta laga sheego, waa kuwa see fadhiya. Bal isagunbaa ka hadlay ee mulkiile hadlay oo halkaasi soo taagay oo ka yidhi kelmadimeeday ina wiiwa. Asalaamu calaykum. Waxaani ma aha wax soke, waa wax aad iyo aad wakti dheera. 20 jir baa tahay, 200 sannadood baa laga hadlaya. Kelmadaada dib ugu fiirso, adduunkiiyonu kula cararin. Kelmadaada u fiirso, adduunkiiyonu kula cararin, aakhiradaada eego.
Anigu waxaan ahay dadka hantilaha ah suuqii Waaheen. Anigu waxaan raalli ku ahay suuqu sidii hore nashqadii Ingiriisku dhisay in lagu dhiso oo aan waxba laga bedelin.
Haddii nala caawinayo, dee dowladda iyadii hantidaa la keenay naga caawinaysana, raalli baanu ka nahay.
Hantiilayaashii uu ka gubtay suuqa Waaheen, waxaa keliya ta aan hadda halkan fariin uga diraynaa waxa weeyaan Injineer Cabdirasaaq Wiiwa hadal aan la hubin kasii daayay miidiyaha. Waxaan ku leeyahay Cabdirasaaq, Waaheen way ka weyntay wax gol lagu qariyo, dadka halkan fadhiyaana way ka fara badan yihiin wax la haftuubi karo. Hadalka kaa soo yeedhay shalay maanu jeclaysan, raallina kama nihin. Waxaasina wax idinka soconaya ma aha. Waxaan aaminsannahay in dadka uu suuqu u xidhan yahay ay yihiin nimanka injineerada ah ee nashqadaynta iyo qorshaha wata, cid aan ahayn suuqaasi maanta inaanu xidhnayn. Markaa waxaanu halkan ku beeninaynaa warkii shalay ka baxay miidiyaha eed sii daysay. Waxaanu leenahay raali kama nihin, suuqayaga lama bedeli karo, lama taaban karo. Wixii xaddhaafa ee annaguba shicibka haddaanu nahay dee ma samayn karno. Tombalen buu suuqu leeyahay, bakhaar waliba wadadii hormaraysana sideedii bay hormaraysaa. Annagaa ilaalinayna oo jecel Hargeysa qurux badan, Hargeysa qurux badanna wuu ka dhismayaa suuqu sidiisii hore, laakiin faraha laga qaado. Wararka aad sii daysana dib isugu noqon, injineer.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.